Kulanti wacan wanaagsan akhyaartu waanu jecelnahayo, kusoo dhawaada Doobiya Media iyo M Doobiya baraan ku leynaa social media. Waxyaabaha idiin wadnana waxaa ka mid a guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda federaalk Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda madaxdeeda su-aalo isla xisaabtan ah maanta ku weydiiyey magaalada Muqdisho kulanka dhacay, iyadoona dowladda Soomaaliya su-aalihii la weydiiyey ka mid ahayd hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Kenya oo ku aadanaa in wadahadal laga geli doono go-aankii arrimaha badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaasi iyo warbixin la xiriirta su-aalahaasi oo wax laga weydiiyey arrimaha dibadda ayaa warbixin ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee markaas wasaaradda arrimaha dibadda laga soo tago, warqad ee wasaaradda diinta iyo awqaafta lacag akoonkeeda laga bixiyo shakhsina loo wareejiye. Maxay tahay lacagtaasi? Lacagihii xajka oo fara badan laga dalbanayo ayaa muran badan keentay. Ma corruption ama wax isdabamareen musuq maasuq la xiriira arrintaasi? Wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiirkeedana muxuu kala socdaa arrintaasi ee hadalhaynta badan ka dhalatay iyo lacagaha wasaaradda oo xajka oo ka hadlayana? Warbixin ayaanu ka diyaarinay qodobadaasi iyo qodobo kale oo arrimaha Soomaalida quseeyo. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran aan idiin balbalaariyo, balse adigana daawana haddii tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay, aana subscribe-ka noo saarin janaalkeena, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale page-keena Facebook follow haddii aana soo dheh, fadlan follow dheh ee nagu soo biir. Mahadsanid. Haddaba haddii aanu gudagalno, sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, maanta kulan Muqdisho waxaa ku yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi goobjoog ah soo hor fadhiista guddiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiro dowlaha. Guddiga ayaa waxay ahaayeen kuwo su-aalo hordhigayay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ahaayeen kuwo la xiriiro shaqooyinkooda si isla xisaabtanka iyo weliba korjoogteynta guddiga ee arrimaha dibadda baarlamaanka ee wasaaradda ay ku leeyihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda su-aalaha la hordhigay ayaa waxa ay ka mid tahay is-casilaadii safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee ku aadan Iiraan siyaasadeeda iyo sidoo kale Imaaraadka dalkugalkiisa fiisaha oo baasaboorka Soomaaliga aan la saarin, iyo sidoo kale hadal ka soo baxay madaxweynaha wadanka Kenya ee ku aadanaa in wadahadal laga geli doono go-aanka la xiriiro arrinta badda ee islamarkaasi maxkamadda caalamiga go-aan ay ka gaartay. Waxaana dhammaantooda ka jawaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiiro dowlaha xukuumadda Soomaaliya.
Safiir Soomaaliyeed oo muwaadin ah ayaa dhib sheegtay iyadoo la joogo Sacuudi Arabia. Waa lay bahdiluu yidhi, dadka hortoodaa laigu bahdilay, waa lay dhibaateeyey, shirkiyaa laiga saaray, wuu dacwooday. Maxay u dhacda annaga ma dhehayno. Waxaan leenahay sida loo xaliyey loo daaweeyey ayaa runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay maaragtay mid oo laga gaabiyey.
47 ee safaaradooda ayaan leenahay. Wadamo inaga naga dhaqaalo badan oo hore u maray ayaa safaaradda Australia ay ku leeyihiin Nairobi waxay hoos tigarayaan tii Ethiopia, tii Uganda, tii Tanzania, Nairobi headquarter u ah. Marka dhowr iyo afartanka safaaradood inta la isu geegeysay isu xigaan, safiiradan ay u helaan mushaar fiican.
Dhibaato weynaa ka jirta dalka Turkiga. Sharcigii dadkii Soomaaliyeed ay ku degeen oo iqaamadii la siin jiray, dadka guryaha gatay iyo waxbarashada, dadka caafimaadka u tegay, dhammaan horta waa 100% rejecta la siiyaa. Waxaa weheliyo Soomaalida xabsida ku jirto dhowr boqol ay kor u dhaafayaan.
Wasiir, waxaa tagtay Russia, waxaa lasoo saxiixatay 26, 26-dii May 2023, heshiis ayaa lasoo gashay. Heshiiskaas muxuu ahay?
Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa su-aalahaasi xubnaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka weydiin ka jawaabay.
Filaya isaga laftigiisu inuu dhegeysto. Walaalkay wuu ila soo qaaday, waxau yidhi: "Waan xanaaqsanahay, dhibaataa la ii geystay, waa la igu xadgudbay, waxaan rabaa arrinta iyada ah inaan ka fikiro." Waxyaabaha uu tirsanayo iyo waxyaabaha uu ka carooday waxbaan kala socon.
Ku iri go-aanka la qaato iyadoo la xanaaqsan yahay inta badan sax ma noqdo. Adigana diblomaasi baa tahay, nin oday aad tahay, wadankii baad mas-uul ka tahay. Waxaan ku oran lahaa go-aan aynaan ka tashan oo aynaan ku heshiin ha qaadan.
Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti, annagu kale hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xalisay inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamadda ay ku dhammaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go-aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli anaga arrinta weli Jabuuti anaga arrinta weli nagalama soo xiriirin.
Russia waa tagnay, aniga ayaa tegey, ma keligay ma ahayn, wafdi baa ila socday, laakiin wafdi aan hogaaminayo ayaa tegey. Waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Inaan tagno waxay ahayd waddanka waxaanu leenahay xiriir diblomaasiyadeed, safiir ay leeyihiin baa ina kabargareeya safaaradda Ruushka ee Jabuuti. Safiirka u jooga ayaa Soomaaliya safiir u ah, innagana safaarad ayaynu ku leenahay Ruushka. Waa waddan ka mida sida hadaayo China wadamada shanta wadan ee awoodda leh ee Security Councilka. Waa waddan aynu lahayn xiriir hore oo weyn, inkasta uusan sanadahan dambe active ahayn, arday ayna ka joogto oo sanad walbana ina siiya scholarships ina.
Akoonka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, gaar ahaan arrimaha xajka, oo nus milyan dollarka Mareykanka laga wareejiyey shakhsi lagu wareejiyey akoonkiisa, taasi oo u muuqato in lacago fara badan wasaaradda arrimaha xajka laga musuq maasuqay. Dukumiintigani ayaa waxaa ku saxiixnaa Ibraahim Robow Cali oo ahaa wasiirka diinta iyo qaafta walaalkii, islamarkaasina agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Cali, waxaana loo wareejiyey akoon shakhsi ah. Haddaba qayladhaan ayaa muddooyinkii dambe kasoo yeeraysay arrimaha xajka oo wax in la masuqmaasuqay, balse maanta waxaa soo baxday warqad dukumiintiga oo arrimahaasi muujinayso, waxaana lagu qoray sida tan: Waxaanu rabnaa in lalaga wareejiyo lacag 500,000 oo dollarka Mareykanka laga wareejiyo bangiga ee Primary Banki aanu ku leenahay xafiiskeena ee xajka oo nambarkiisa akoonka uu yahay 040301214001, oona loo wareejiyo akoon nambar oo 030233754001 oo Axmed Shariif oo nin shakhsi ah aanan la ogeyn shaqada uu qabto. Waxaana warqadaasi ku saxiixnaa Ibraahim Robow Cali oo ah kaaliyaha wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliya walaalkiina ah, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaafta Maxamed Xaaji Cali. Waxaana 8 Juulaay ee sanadkani la wareejiyey lacagta, islamarkaasina bangiga uu caddeeyey. Arrimahaasi ayaa waxay dhalinayaan guux xoogan, maadaama arrimo fara badan oo musuq maasuq laga soo yeerinayay maalmihii xajka lacag qabashada ee jirtay, taasi oo ku aadanay in wax laisdabamariye, balse caddeyn buuxdo iminka shakhsiga loo wareejiyo iyo wuxuu qabto ayaa la laheenin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali warqadan soo baxday oo baraha bulshada si weyn ee u qabsatay, warbaahinta qaarna ay hadal hayso, muusan ka hadlin, balse habeenkii xalay ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loo qabtay arrinta la xiriirta xajka iyo sidii wax loo maamuusay, wuxuuna soo hadal qaaday in lacago la soo celiyey, kuwaasi oo ahaa shirkado la siiyey in ay ku qaadaan gawaari basaska ahaa, balse ay waajibaadkooda ka soo bixi waayeen.
Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhiba wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaas oo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo, Mina, 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeenimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roonayn oo nagaga dambeeyey taas. Marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa, insha Allahu tacaala. Waxaana og dhammaan madaxda qaranka.
Kulmi doono waxaa idinka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.